أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين. Darsigana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 141 ee suuratu Shucaraa. Halkaana waxaa inoo ka bilaabanaysaa qisadii nimankii reer Thamuud oo loo soo diray Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo soo dhammaatay qisadii reer Caad. Reer Caad iyaga waxay ku noolaayeen dhul Axqaaf la yidhaahdo, hadda la yaqaan, oo Yaman meesha Xadramowt la yidhaahdo oo Yaman ku taalla iyo Cumaan ayay u dhexeeyeen. Dhulkooda dhul hadda la yaqaan oo caana wey. Nimankan reer Thamuud iyagu waxay ku noolaayeen Shaam iyo Xijaas meel u dhexaysa, waa Dilqura meel la yidhaahdo. Marka la dhaafo intaan dhulkii Shaam la ohan jiray aan la gaarin, halkaasay deganaayeen. Niman iyaguna waxay ahaayeen ilbaxnimo leh oo barwaaqo adduun Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Markii nebigu u socday Tabuuk, qaswadii Tabuuk, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu sii marayo, way arkeen nimankaa guryahoodii waatay sii marayeen. Allah wuxuu yidhi: kadabat waxay beenisay Thamuudu reer Thamuud almursaliin, kuwii Ilaahay xaggiisa laga soo diray dhammaantood waa beeniyeen. Haddee Nabiyullaahi Saalix keliya iyaga loo soo diray, maadaama ay nebigii beeniyeen oo towxiidka ay ku diideen, rusushii oo dhan iyagoo beeniyey oo kale wey. Id waqtigii bay rusushii beeniyeen, qaala uu u yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Saalixun ah. Mar walba waa ka bedelaynay, macnaha walaalkooda xagga nasabka kula walaalahaa weeye, diin ma wadaagine. Alaa tattaquun, war hooy, war ma weydaan Ilaahay ka cabsanay? War Allah maxaad uga cabsan weyde? Innii anigu lakum idinka rasuulun ergey baan idiin ahay, amiinun oo risaalada loo aaminay. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada, wa atiicuunii anigana i ateeca. Wamaa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi calaa tabliiqi risaala min ajrin, wax abaalguda idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya abaalkaygu ma ahanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii Rabbiga u ahaa korkiisa uunbaan abaalkayga ku leeyahay, waxba anigu idinkagama rabo. Markaasuu nebigu wuxuu haddana ka waaninaya calayhi salaatu wasalaam oo xusuusinaya nicmooyinkii Ilaahay siiyey iyo waxyaalahay ku biri jireen. Atutrakuuna, war ma la idinka tegaya, fii maa kii dhexdiisii haahunaa meeshaan ah, aaminiina xaal aad tihiin kuwii nabdoon. Waxa adduunyadan barwaaqa aad haysataan iyo nicmo, idinkoo haddana Ilaahay ku kufrinaya, miyaa sidaa la idiin daynaya? Oo ma waxaad moodaysaa nicmadaa inaan laydiin qabsanayn oo aan laydinku cadaabayn haddaydan Ilaahay ku caabudin oo Ilaahay aydan u toobadkeenin? Atutrakuuna ma la idinka tegaya, macnaha ma la idiin daynaya, fiimaa kii macnaha nicmooyinkii haahunaa meeshan aad ku haysa, meesha aad ku haysataan adduunka aad ku haysataan, idinkoo haddana Ilaahay ku kufrinaya, aaminiina xaalatiin kuwa aaminoo nabdoon. Arrintaa macnaha dhici mayso wey. Nicmooyinkii marka fiimaa haahunaa ayaa laga warramaya. Fii jannaatin, jannooyin dhexdeed idinkoo ku dhex sugan miyaan la idiin daynaya, wa cunuunin wa cuyuunin iyo ila biyo aho durduraya oo ay ka cabayaan ama beeraha ay ku waraabsanayaan. Wa zuruucin, zaracii beeraha. Jannaadkana badanaaba beeraha ama seendooyinka ah oo geed miroodku ay ku yaaliin ayaa la yidhaahda. Zuruucduna waa beeraha mar la goostoho dalaga beeraha ah, masagada iyo geleyda iyo bariiska iyo cuntada qutulqaalibka ah laga jarto. Wa zuruucin, beero dhexdood ayaad ku sugan tihiin oo Ilaahay idinku nicmeeyey. Wa nakhlin iyo geetimreed, dalcuhaa miraheedu hadiimun kuwa debecsan oo jilicsan ay. Hadiim.
Marka mirku bisaylka uu gaaro oo uu debco oo dhugaca uu noqdo ayaa hadiim la yidhaahda. Wa nakhlin ayaad ku dhex sugantihiin geed timreed, macnaha beero timir ah, timirtaasoo dalcuhaa miraheeda hadiimun kuwa dabacsan oo jilicsan oo macnaha bisayl dhaafay ay yihiin. Wa tanxituuna waxaad qoranaysaa min aljibaali buuraha xaggoodana buyuutan guryaad ka qoranaysaan, faarihiina xaal aad tihiin kuwa xaadiqiinaho sida guryaha buuraha looga qoto kuwa daadshay oo cilmigaas aad u yaqaan idinkoo ah. Ama faarihiina xaal aad tihiin kuwa kibraya oo arrintaa iskula weyn. Wa tanxituuna waxaad qoranaysaa, niman cimri dheer bay ahaayeen baa layidhi, guryaha beriga ay ka samaystaan say u joogaan bay ka dhammaan jireen ama ka dumi jireen. Markaase waxay samayn jireen, buur baa la tegayaa, halkaasa guri laga dhex samaysanaya, halkaasa guri laga dhex samaynaya, halkaasay ku noolaanayaan. Marka weligeed hadda buurtii dhaqaaqi maysoho waa kan. Wa tanxituuna waxaad qoranaysaa min aljibaali buurihii xaggoodii buyuutan guryaad ka dhex qoranaysaan, faarihiina xaal aad tihiin kuwii maahiriin ahoo aad u yaqaan cilmiga buuraha guryaha looga dhex sameeyo, ileen waa wax u baahan aqoon iyo cilmi dheeraad ah. Ama faarihiina xaal aad tihiin kuwa kibrayaho arrintaa isla weyni ku samaynaya. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada, wa atiicuunii anigana i ateeca oo warkayga maqla. Walaa tudiicuu ha adeecinina amra almusrifiin kuwa xadgudbaya taladoodana ha maqlinina. Aladiina kuwaasoo yufsiduuna fasaadinaya fil ardi arlada dhexdeeda oo walaa yuslixuun arlada dhexdeeda wanaagga aan kaga shaqaynayna, kuwaana arrintooda ha maqlinina. Waa u tegi doonaa. Niman dhaqan xun bay lahaayeen. Gaaladu waa sii kala dhaqan xun tahay, waa sii kala xun tahay. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Waa nimankii markii dambe nebiga u tashan jiray isagii qoyskiisa hal habeen inay nag ka dhigaano, Ilaahay uu ka soo gaaray subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay walaa tudiicuu ha adeecinina amra almusrifiina kuwa xadgudbaya taladooda ha maqlinina. Maanta taladaas innaga inoo eg tahay. Soomaali dad badana musrifiina xadgudbay ayaa la iska daba joogaa oo ummaddii in badan dantooda adduun iyo tooda aakhiro aan u wadin. Adduunka o dhanna waa sidaas. War cidda xun waa xun tahaye joogso waa in la yidhaahdo. Wixii Ilaahay lagu caasinayo oo Ilaahay raalli aanu ka ahayn waa inaan lagu raacin. Wixii xaq ay leeyihiin waa la siinaya, laakiin iyagoo musrifiin ah taladooda la maqli mayo, waad arkaysa. Walaa tudiicu ha adeecinina amra almusrifiina kuwa xadgudbaya taladooda ha maqlinina, macnaha adeecinina buu ku yidhi. Aladiina kuwaasoo kuwii baa lasii caddaynaya yufsiduuna fasaadinaya fil ardi arlada dhexdeeda fasaad bay kaga shaqaynayaan. Oo fasaadku muxuu yahay? Waa kufri, waa macaasi, waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, khalqiga Ilaahay bay dulminayaan. Kuwaa taladooda ha raacinina, weligiin iska ilaaliya. Walaa yuslixuun ayaa lagu sii xoojiyey, islaaxa ka shaqaynmaya. Islaaxa waxaa ugu horeeya towxiidka, dadka in la baro Ilaahay keliya inay caabudaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keliya in lagu xiro. Waxay Ilaahay ku caabudi lahaayeen dadka in la baro, waxa maslaxadda ugu jidho adduunkooda iyo horumarkooda dadka in lagula dadaalo. Qaaluu waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Saalix qoomkiisii, nimankii reer Thamuud, nebigii waxay ugu jawaabeen waxaasoo wacdiya haddii nebigu u akhriyey calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kuma anficin. Qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa anta adigu waxaa tahay oo keli ah min almusaxariina kuwa la sixir badiyey baad ka mid tahay, nin wax badan la sixray baa tahay bay yidhaahdeen. Hal mar iyo laba maaha eh, sixir badan baa kugu dhacay, sidaa daraaddeed maskaxdaadu caadi ma ah, waxaad nagula hadlaysid wax saxa maaha, wax la qaadan karo maaha, waa sixran tahay yidhaah. Bal fiiri nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo khalqiga Ilaahay kuwa ugu caqli badnaa ka mid ah waxay ugu jawaabayaan maa anta adigu ma tihid bay yidhaahdeen ilaa basharun bini aadan mooye wax kale ma tihid oo mithlunaa annagoo kale ah, bini aadan annagoo kale ah baa tahay. Markaad waxaa noo akhrinaysid see u suurtoobaysa, waxbaa nagagama duwanid ee waa sixran tahaye, waxaa kuu keenay waa lagu sixray bay yidhaahdeen. Annagoo kale adigoo ah waxaad akhriyeysaa muxuu yahay? Fa'ti la imow biaayatin mucjisa noola imow bay yidhaahdeen, calaamad tusinaysa Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta ku sheegaya Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray, kuwa runta ku sheegaya haddaad ka mid tahay wax mucjizo ah oo aan kugu rumayno noo keen.
Qaala wuxuu yidhi haadihi tani naaqatun hal weeye, lahaa waxay leedahay shirbun kal bay leedahay biyaha ay cabbayso, walakum idinkuna shirbu yowmin maalin kalkeed baad leedihiin macluumin oo la yaqaan. Weliba waxaa la yidhi nebiga iyagaa soo kaxeeyey calayhi salaatu wassalaam, qar bay keeneenoo waxay yidhaahdeen qarkaa nooga soo saar, hal nooga soo saar. Haddii sidaa ay dhacda may rumaynaysa? Haa, waa ku rumaynana, waa ku raacayna 100%. Meeshuu Ilaahay ku baryey subxaanahu wa tacaala. Qarkiibaa iska gilgishay suu u joogay, hal baa ka soo booday, intay la eg tahay Ilaahay ogyahay. Meeshii bay weliba ilmo yar ku dhashay. Hashaa waxaa la yidhi caanaheedu kulligood waa ku filaaya. Waan arkaynaayo hashaa weynideeda ceylka ay ka cabi jireen kulligood iyaga iyo xoolahooduna maalin bay lahaayeen, hashuna keligeed maalin bay lahay. Maalinteeda ammaan u siiyaa la yidhi, iyagaa lagu imtixaamaya. Qaala wuxuu yidhi haadihi tani naaqatun hal weeye, lahaa waxay leedahay shirbun kal bay leedahay weeye biyaha ay cabbayso, walakum idinkuna waxaad leedihiin shirbu yowmin maalin kalkeed macluumin oo la yaqaan, wax iskuma kiin jiraan. Maanta hadday cabto idinkuna baraad leedihiin, iskuma khaldami kardhaan. Walaa tamasuuhaa hashaa ha ku taabanina bisuu'in xumaan ha ku taabanina, hashaa wax xumaanihi yaana idinka gaarin, waxba ha yeelinina, ha dilinina, maalinteeda biyaha ha u diidinina. Oo fa ya'khudakum haddaad xumaan ku taabataan markaas uu idin qabto cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin aad iyo aad u weyn. Waa maalintii la halaajinayay. Haddaa hashaa isku taabataan uma qarin, cadaab weyn, maalin weyn cadaabkeed ayaa idin qabanayo idinku dhacaya. Walaa tamasuuha ha ku taabanina hashaas bisuu'in wax xumaana ha ku taabanina, oo fa ya'khudakum markaas uu idin qabto haddaad xumaan ku taabataan oo hasha aad wax yeeshaan cadaabu yowmin maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin aad iyo aad u weyn oo la weyn cadaabka laydin cadaabayo. Allah wuxuu yidhi facaqaruuhaa hashii waa boqongooyeen, hashii waa dileen. Fa asbaxuu markaasay waxay ahaadeen naadimiin dilkeedii kuwa ka qoomameeyey. Facaqaruuhaa baa Ilaahay yidhi, hal nin baa dilay, nin weliba aada u dhaqan xun oo ninkii ugu sharka badnaa ayaa seeftiisii qaatay oo hashii boqongooyoo dilay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi kulligood baa dilay, maxaa yeelay intooda kalena raalli bay uga ahaayeen, waa ka tashadeen, waa u oggolaayeen. Waa ka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa macsida iyo waxa dadkan xun samaynayaan ciddii raalli ka ahi waa la dembi. Odayaashu waxay yidhaahdaan Ilaahayow mid ciilkana naga bi'iya cadaabkana naga xigsada Ilaahayow hanoo diidi. Waa beentood. Mar dad raalli ka tahay wiilkaaga mooryaanka ah dadka inuu dulmi ku dilo oo dulmi inuu ku laayo cadaabku gelayo, haddaadan ka toobadkeenin adna waa la gelaysaa. Waxba kama jiraan marka maahmaahdaas, ilaan waxay u jeedaan iyagu mid ciilkana naga bi'iyaho dadka nooga aara keligiisna la cadaabaho annagu cadaabkan kaga badbaadno. Mardaa wiilka adigu didhay, rasaastii aad siisay, raalli aad ka tahay, aanada aad rabtid, dembigii waa kula jidhaa. Waa ka wakaas Allah uu yidhi ninkii hasha gowracay keligii lama sheegine kulligood baa hashi gowracay baa layidhi. Facaqaruuhaa hashiibay dileen kulligood, maxaa yeelay raalli bay uga ahaayeen. Fa asbaxuu markaasay waxay ahaadeen naadimiin. Goormay qoomameeyeen? 3 maalmood baa la siiyey, la yidhi halaagii baa idinka dhima intaan lagu qaylin oo sayxadii baabi'isay aanay ku soo degin. Maalin walba midab gaaray qaadanayeen. Maalintii ugu horreysay markay arkeen in wejigoodii isbedelay, markaas hoogayo ba'ay iyo qomo bilaabeen. Haddii yaa ka joojinaya? Allah wuxuu yidhi fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu, cadaabkiibaa qabtay loo ballan qaaday oo dhowaan nebigu uu ku lahaa haddaa hasha taabataan fa yaakudakum cadaabu yowmin cadiimin. Cadaabkiibaa qabtay oo ku dhacay. Marka cadaabkoodu wuxuu ahaa sayxa, waa lagu qayliyey, hal marbaa inta lagu qayliyey huf iyo halaan jirin laga dhigay. Ina fii daalika qisadaa waxaa ku sugan la aaya, wax lagu qana qaatay cibraa ku sugan. Wamaa kaana mana ahaanin akharuhum dadkii badankoodu mu'miniina kuwa mu'miniina ma ahaanina badankoodu, dadkii waa gaaloobayaan. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa Rabbiga alcasiizu allaha adag weeye oo ciddii uu doono ka aarsanaya, alraxiimu allaha naxariista badan weeyaho dadka rumeeyo xaqa raaca u naxariisanaya. Kadabat waxay beeniyeen qowmu Luutin, Nabiyullaahi Luud qoomkiisii, almursaliina, kuwii Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo dhan ayay beeniyeen. Maxaa yeelay mar hadday towxiidkii nebiga ku diideen, rusushii oo dhan iyagoo beeniyey oo kale weeye. Id waqtigii bay beeniyeen, qaala uu u yidhi lahum iyaga akhuuhum, xagga macnaha dacwada iyo nebinimada ayuu xigto ugu ahaa, laakiin nasab ma ay wadaagin. Ambiyadii hore akhuuhu markaa la lahaa dee nasab bay wadaageen ciddii loo soo diray, laakiin isagu waa tii fa aamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun. Markii Nabiyullahi Ibraahim uu ka soo haajirayay Ciraaq ayuu soo raacay Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Qofkii rumeeyey buu ahaa, adeer buu u ahaayo, walaalkiis baa dhalay baa layidhi. Hadday soo socdeen markay marayeen Saduun, magaalooyinka la yidhaahdo quraa qoomu Luut oo dhowr iyo toban magaalo miyay ahaayeen, Shaam daafaheeda markay marayeen ayaa Nabiyullaahi Luut Ilaahay u waxyooday. Nimankaasaa loo diray, waxaa layidhi nebi baa u tahay. Marka kama aanu dhalan, laakiin dacwadii diintii hadde buu la wadaaga. Id waqtigii ayay beeniyeen rusushii oo dhan, qaala uu yidhi lahum iyaga akhuuhum, walaalkood xagga dacwada ayuu walaal kula ahaay, Luudun Luud ahaa, alaa tattaquun, war ma weydaan Ilaahay ka cabsanayn? War Ilaahay ma weydaan ka cabsanayno, ciqaabkiisa gaashan aydaan ka samaysanayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun ergey baan idiinahay, amiinuhoo risaalada loo aaminay, fattaqullaha, Allah ka cabsada, waatiicuunii, anigana i ateeca, wamaa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi calaa tabliiqi alxaqi min ajrin wax ujuura ah, in ajriya maa ajriya abaalkaygu ma ahaan oo ka dooni mayo ka sugi mayo ilaa calaa rabbi alcaalamiin, unka oo dhan allihii Rabbiga oo ahaa mooye cid kale waxba kama rabo. Markaasuu wuxuu ka hadlaya xumaantoodii ayuu ka reebaya. Ata'tuuna, ma u tegaysaan, addukraana, laboodigii oo min alcaalamiin, bini aadanka ka mid ah, bini aadankii raggii laboodiga ah miyaad wax ka doonanaysaanoo shahwadiina aad ku gudanaysa? Meel xilli alla idin dhig, niman liitay ahaaye. Ata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, addukraana, laboodigii oo min alcaalamiina, unkii ka mid ah? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan oo aad iska nacaysaan maakii khalaqa uu idiin abuuray lakum idinka rabbukum Rabbigiin min aswaajikum, xaasaskiina xaggooda uu idinka abuuray, xubnihii taranka oo xaasaskiina Ilaahay idinku abuuray miyaad nacaysaanoo raggii daboolaad wax u doonanaysaan? Watadaruuna, ma ka tegaysaan maakii khalaqa uu idiin abuuray lakum idinka rabbukum Rabbigiin min aswaajikum, oo xaasaskiina xaggooda Ilaahay uu idinka abuuray miyaad ka tegaysaanoo raggii baad aadaysaan? Bal iskaba daaye, antum idinku qowmun qolobaa tihiin caaduun oo xadgudbay, niman xadkii ka baxay baa tihiin. Waa ka kuwa maanta khaniisnimada faafinaya oo caruurihii loo geeyey baraya oo wax caadiya ummadda uga dhigayana, kuwaa wadadoodii bay hayaan. Waa ka kuwaasi waa bilaabeen, kuwaanina waa sii wadeen, weliba kuwaan baaba hadi ku sii indha adagoo dadka toos bay u barayaan ilaa ay gaareenba caruurtii in lagu khasbo oo dhaqan xumadaa la baro. Allah mustacaan. Ninkii kuwa caruurtooda u geysta eedda isagaa iska leh, dembigana isagaa qaadaya. Watadaruuna, ma ka tegaysaan maakii khalaqa uu idin abuuray rabbukum Rabbigiin min aswaajikum, xaaskiina xaggooda? Bal iska badaaya, antum idinkoo qowmun qolobaa tihiin caaduun oo xadgudbay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, lain lam tantahi, haddaadan ka harin oo aadan ka joogin, yaa Luudu, Luudow, waxa aad samaynaysid iyo waxaad nagu inkiraysid haddaadan ka joogin, latakuunanna, waxaad ahaanaysaa oo ahaanaysaa min almukhrajiin, kuwa arada laga bixiyo laga cayriyo ayaad ka mid noqonaysa. Haddaadan waxaad sheegaysa aadan joojin, dhulka waa lagaa saaraya. Akhrijuu aala Luudi min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Suuratu Nool baa ugu tegi doona. Waa niman waxay yidhahdeen waxayna ka faanaya oo dhaqankeenna aan rabin oo khaniisnimada aan raalli ka ahayn, war ina ka cayriye magaalada, ina kumala noolaan karaane, nimanka ina ka saara. Sidii baa maanta taalla. War nimanka dadka waxaa diidan oo ka hor imaanaya xuquuqdii bini aadankay ka hor yimaadeen, xorriyaddii bay ka hor yimaadeen, ilbaxnimadii bay diideene, cayriyaa la leeyahay. Waynu arkayna, bal cunaqabatayn iyo dhib badan baa loo geysanaya ilaa hadda la gaaray wadamadii in lagu khasbo. Waa dhowd waad ogtihiin, innaga waa layna sigay qaanuun banaynaya oo la leeyahay mar hadday labada qof raalli isaga yihiin dembi ma aha isagu oo cidna lagu ciqaabi maayo, si cad u sheegaya. Waa tii hadda wixii loogaa ay ka dhaceen.
Soomaalidu dhinacaas waa ku fiican yihiin, waxaa xun inay iska ilaaliyaan waa ku roon yihiin, waa lala dagaalama. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, innii anigu licamalikum camalkiinaa xun oo khaniisnimada ah min alqaaliin kuwa nebcaystay oo karahsadaan ka mid ahay, marna wixiinaa imarsiin maysa. Innagana saasa layna ka raba inaynu ku nidhaahno innaa licamalikum yaa kufaar min alqaaliina, waxaas aad samaynaysaan oo dadka aad faraysaan oo aad baraysaan kuwa karahsaday baanu nahayo hanoo keenina, waa in la yidhahdo. Qaala wuxuu yidhi innii anigu licamalikum camalkiinaas xun oo dhaqan xumada ah min alqaaliina kuwa nabcaystay oo karahsaday baan ka mid ahay. Rabbi yaa rabbi rabbigayow najini i badbaadi aniga iyo wa ahlii xigtadaydaba. Laba gabdhoodoo dhalaa rumeeyaa layidhi, wax kaloo rumeeyey lama arag qoyskiisa, ummaddii dhammayd oo meeshaa deganay. Mimaa yaclamuu mimaa yacmaluuna, rabbi yaa rabbi rabbigayow najini iga badbaadi aniga iyo wa ahlii ehelkaygaba mimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. U fiirso macaasida ummadda hadday ku faafto, innaga hadda daroogaa fara kule ina ku haysta, habeen aan wax lagu dilin ama aan wax lagu dhaawicin xalidaana igu dambaysay ma leh. Waxaas haddana waa in ilaahayna la baryaa, ilahay inuu ka zuuliyo dadkeena, ilahay inuu ka badbaadiyo. Gacan ahaanna waa in wax laga qabta, haddii kale maalin walba waa kasii daraysa. Waad arkaysa dad aan waxba geysan bay xale baas isaga fureen baa la yidhi, meel kasta xabad ku sayreen. Allah mustacaan. Rabbi yaa rabbi rabbigayo najini iga badbaadi oo ahli aniga iyo ehelkayga mimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Allah wuxuu yidhi fanajaynaahu waanu badbaadinay nabiyullaahi Luut wa ahlahu iyo ehelkiisii ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuuzan duq mooye oo filghaabiriina kuwii cadaabka ku haray ka mid ah, waa xaaskiisii kaafiradda ah, cadaabkii baa lagu reebay iyada. Uma dabadeedna damarnaa waxaanu baabi'inay alaakhiriina kuwii kale, wixii kale oo dhan waa la baabi'iyey. Cadaabkii ugu xumaa oo bini aadan adduunyadan lagu ciqaabay ayaa lagu ciqaabay. Dhulkiibaa inta saas malag u qaaday oo cirka uu dhoweeyey iyaga iyo xoolahoodii guryahoodii ayaa hal mar la soo daayay. Intaa lagama harine dhagax naareed oo naar ah ayaa lagu roobay. Wa amdarnaa waxaanu ku roobaynay, uma dabadeed damarnaa waxaanu baabi'inay alaakhariina intii kala soo hadhay oo dhan. Wa amdarnaa waxaanu ku roobaynay calayhim korkooda madaran roob baas baanu ku roobaynay, waa dhagaxii. Fasaa waxaa xumaaday madaru lmundariina kuwii loo digay roobkoodii, madaruhum haadaa roobkoodaasaa u xumaaday. Ina fii daalika qisada iyadana waxaa ku sugan la aaya cibraa ku sugan iyo wax lagu waana qaato. Wamaa kaana maana aanay ahayn akharuhum badankoodu, kaanada dhowr jeer baynu soo marnay, culimmada qaarkood waa silah bay yidhaahdeen, oo wamaa akharuhum ayaa hadalka ku filan, badankooduna ma ahayn mu'miniina kuwa mu'miniina. Rabbaka rabbigaa lahu rabbigaa alcasiizu allaha qaalibka ah weeye, alraxiimu oo naxariista badan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.